Munaasabadani hadhimo sharafeedka ah oo ahayd mid lagu muunaynayo islamarkaasina lagu soo dhoweynayo suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo ka dhacday magaalada Hargeysa, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda dhaqanka Somaliland, wasiiro, maayarka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee Waddani iyo UCID, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay qaar ka mid a madaxda dhaqanka Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweeyey suldaanka guud ee cusub, islamarkaasina Alle uga baryey inuu Ilaahay xilka ku asturo una fudaydiyo.
Oo arrinta qoyska iyo markii aasku dhacay si weyn oo milgele qoyska oo in badan aa maqasheen isagoo idaacadaha kale, waxaannu ahayn saaxiib, waxaannu ahayn galaas, isku galaas, waxaannu ahayn qaraabo, waxaannu ahayn arrin badan ka sheekaynayo aad u maqasheen. Waxii nabadgelyo iyo ku saabsanaa hawshii meeshaa ka dhacday, qoyska madaxweynuhu wuxuu ula soo xidhiidhay si dhow, si gooniya, isagoon qof bila'aadama u soo marin, cid u soo marin, ayuu ilmo Cabdilqaadir gooni ula soo xidhiidhay, gaar buu ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Halkii aabbihiin baan idinku jiraaye, sidaa igu ogaada."
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa reer Hargeysa iyo dhammaan reer Somaliland iyo Soomaali iyo ciddii af Soomaali ku hadashaba dhammaantood.
Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddidii beesha Ciidagale ee hawsha adag gashay ee habeenkii oo dhan soo jeeday. Xilkooda ay guteenna waan uga mahadnaqayaa, xaajaday soo dhammeeyeenna waan uga mahadnaqayaa. Sidaad soo garateen baan idinku raacnoon ku faraxsannahay.
Maanta waxaa weeyaan odaynimada iyo madaxnimada waxaan qabaa muddaa dee dul fadhiyo intaad kacaantay ee waad ag fadhiday. Waxaan filayaa inaan maanta waxba kugu seeganayn sidaad wax u wadi lahayd.
Oo waa u tacsiyadaynaynaa Suldaan Daawuudna, waa soo dhawaynaynaa.
Inuu Ilaahay cawilnaq inooga dhigo oo uu halkii aabbihii istaago.
Waxaanu leenahay rag badan baa garbahaaga ku tiirsan. Suldaanku haddaanu ahayn nin boqortiiriya oo isberber taaga oo aan odhan sidaas maaha, ma adkaado saldanadaasu, ma adkaato.
Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadirna waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo. Shacabka Somaliland iyo shacabka dad Geeska Afrika ee uu suldaanku ka baxayna samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Marka labaad waxaan leeyahay suldaankeenna dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, ducadaa Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay dacwad baynu ugu fidinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dacwaddaa inuu nooga aqbalo, uu jannata fardowse ka wara.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii wasiirada ahaa ee ka soo qayb galay munaasabadani hadhimo sharafeedka ah iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Waddani, kuwaasi oo dhammaantood u duceeyey suldaanka cusub, Ilaahayna uga baryey inuu ku asturo xilka loo igmaday.
Suldaan Maxamed naxariistii jannaha ka waraabiyo. Suldaan Daawuudna sidii horeyba loo sheegay ee lagu dardaaray, Ilaahay horta xilkaa kugu asturo.
Xilkaa kugu asturo. Anana aabbahaa saaxiib baanu hayn, aanu kala daaweynaane, dadkii isugu dhowaa baanu hayn. Anugu mahadnaq halkan uga soo jeedina, waxaan ahaa raaskii Suldaan Maxamed, saaxiibkay buu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa cuqaasha iyo intii aanu habeennimadkii wada shaqaynaynay iyo wafdigii uu maayo ku-xigeenku watay ee soo dhoweynayey marti sharafta, oo iyagu intay baxeen habeenkii iyagoo soo jeeday tegey ilaa iyo Wajaale ka soo dhoweeyey martidii timid. Dowlad deegaanku iyagoo isku duuban waxay caddeeyin leeyihiin dadka inoogu dhow. Aad baa
Uga soo qayb galay habeenku dhan soo jeeday, maalintiina aan howlahoodana joojiyey, iyo dadka meelo badan joogay oo naga soo hambaliyeeyey, naga soo tacsiyeeyena waan u hambaliyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa akhyaarta ka timi Kililka Shanaad. Kililka Shanaadda waynu isku leenahayo, inaguba dowladnimadeena waxaynu u sadqayna waxay ahayd ee Xamar ina geeyey si xuquuqdeeda u heli lahaayeen oon cudud ugu doon lahayn. Kililka Shanaad bayna geeyo. Marka inay dadka inaga xigaan oonu nahay wasdad keliya waanu ognahay, waana mahadsan yihiin.
Inuu dembi dhaafna siiyo, jannadiina geeyo. Arrinta labaadna waxa weeye, waxaan u ducaynaynaa suldaanka cusub, Suldaan Daawuud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir.
Isagana waxaan ugu ducaynaynaa in
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.